War farxad la dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Xiisadda xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe waa mid aan indhaha laga qarsan karin. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa laga dareemayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda. Xiisadan waxa ay salka ku haysaa dagaal dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, taasi oo la doonayay in Lafta Gareen xilka looga xayuubiyo oo mooshino looga furo Muqdisho. Balse Lafta Gareen oo kaashanaya xildhibaanadii dhalinyarada u badnaa ee uu ka soo saartay Koonfur Galbeed ayaa iyagana mooshin ka diyaariyey Aadan Madoobe, waxaana uu dagaalku farta ku hayaa ama ujeedadiisu ugu weyn tahay dagaal kasoo dhex qarxay Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo isku beel ah. Waxa ayna sababtay in Aadan Madoobe laftigiisii khalkhal la geliyo oo baarlamaanku ay mooshin ka keenaan. 290 xildhibaan ayaa haatan diyaar u ah inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana tani ay sababi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega xilkiisa ku waayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, cadaymo iyo muuqaalo arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale gadoodka baarlamaanka oo ah mid aan indhaha laga qarsan karin, saacadihii ugu dambeeyeyna laga dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, muuqaalkan like saara si uu bulsho weynta Soomaaliyeed uu u gaaro. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxa aynu baahinay xogta sheegaysa inuu dhaqdhaqaaqa mooshin ah uu ka bilowday durba baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey warbaahinta Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha internetka lagu faafiyey inuu dagaal aada u xun ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah madaxweynaha maamul goboleed ee ugu xildhibaanada badan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ama deegaan doorashadiisu ay kasoo gasho baarlamaanka ugu badan ama maamul goboleedka ugu baarlamaanka xildhibaanada badan federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee uu soo saaray Lafta Gareen waxay ahaayeen kuwo uu ku gorgortami karo xilli walba oo siyaasaddu isbedesho oo uu madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo, waana xildhibaano ugu talagalay haddii isaga dhankiisa ay soo aadaan kooxda maafiyada ah ee Damjadiid ay hogaaminayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku difaaco oo uu markaasi dagaal kala hortago. Lafta Gareen ayaa horey u sheegay inuu diiday isbaaro isaga oo 20 sano jir ah. Haatanna waxa uu diidayaa in masiirka Soomaaliyeed haddii ay gateen xildhibaanadu inuusan gadan karin masiirka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay natiijadeeda la kulmi doonaan haddii ay tallaabo dhankiisa u soo qaadaan. Haddaba sidee ayuu Lafta Gareen isku maareynayaa xilligan xasaasiga oo ay garabkiisa ka maqan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo sidoo oo kale dadkii markaasi nabad iyo nolol markaasi dowladda ugu jiray? Lafta Gareen ayaa xogaha aan hadda ka helino Villa Soomaaliya iyo sidoo oo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay xaqiijinayaan inuu diyaarsaday dhammaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo sidoo oo kale 110 xildhibaan oo madaxweyne Farmaajo ugu codeeyay hoolka doorashada Soomaaliya doorashadii 2022 15-kii May ka dhacday hoolka teendhada Afisyoone. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xogaha aan hadda helayna waxay xaqiijinayaan in xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaano ka gadoodsan qaabka haatan ay wax u wadaan Damjadiid iyo sidoo oo kale Aadan Madoobe aad uga carooday dowladaha Imaaraadka iyo Kenya faragelinta ay ku burburinayaan hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa iska kaashanaya qorshahani, waxaana xildhibaanada haatan la xaqiijiyey ay gaarayaan ilaa iyo 190 xildhibaan, ku dhowaada 200 oo xildhibaan, waana xildhibaano aada u fara badan marka la fiiriyo tirada xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya. Xogaha aan haatan helnay, saaxiibayaal, waxa ay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad ugu xil saartay hay-adda NISA bartilmaameedsashada iyo dilal qorshaysan oo ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo cid walba oo ka fikir duwan ama baarlamaanka buuq ka abuurto. Sida la wada ogyahay, Mahad Maxamed Salaad waa xildhibaan deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, sidoo oo kalena ku hayba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaada kulamo dhex maray ay xaqiijinayaan in labada nin ay go-aan ku gaareen in buuq walba oo kaga imaan kara baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si dhow ula socdo Mahad Salaad, kadibna la khaarijiyey, sidoo kale la bartilmaameedsado xildhibaanada buuqaasi wada. Waxaana warbaahinta Soomaalidu ay badi qoreen wakhtiga ayaa isbedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud isma uusan bedelin, waxa uuna ka dhaqmayaa ama uu ku dhaqmayaa sidii uu 2014 2016 uu u dhaqmayey. Waxaana la xasuustaa in xilligaasi xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu khaarijiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haatan Mahad Salaad ayaa qorshahaas u fulinaya, waxaana baarlamaanku ay durbaba ogaadeen in dhaqdhaqaaqyo markaasi lagu bartilmaameedsan karo ay ka bilaaban karaan magaalada Muqdisho.
Waxaana xildhibaanada baarlamaanka ugu badan ee federaalka Soomaaliya ee ka gadoodsan qaabka ay wax u maamulayaan Damjadiid ay ka kacayaan arrintaasi. Lafta Gareen ayaa isagana waxa uu ka xanaaqsan yahay in weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena uu dagaalka markaasi dhankiisa uu usoo socdo, sidoo kalena Damjadiid qofka ugu horreeya ay isku dayayaan inay ka takhalusaan uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Culeysyadaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas gadood oo isbiirsaday waa xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo nafsadooda halis ugu baqaya iyo in la bartilmaamaysado haddii afkaarahooda ka dhiibtaan markaasi hoolka baarlamaanka, iyo Lafta Gareen oo haysta xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya oo isagana walwal fara badan ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada ay haatan wadaan kooxda Damjadiid oo adeegsanaya Saransoor, Balaag iyo Aadan Madoobe, kuwaas oo doonaya inay cinqilaab mooshin ah ka fuliyaan ba Muqdisho iyagoo ku sugan, sidoo kalena ay bartilmaameysadaan. Lafta Gareen ayaa iska kaashanaya saaxiibayaal dhaqdhaqaaqyadan. Xogaha kale ee aan helayna waxa ay yihiin in Kulanajiis Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale xildhibaanadii kasoo baxay Koonfur Galbeed, xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq ay haatan kulan xasaasi ah ku leeyihiin baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanadan ay go-aan ku gaarayaan inay iskaashadaan. Waa xildhibaanadii badi kasoo baxay markaasi Ceelwaaq ee u badnaa beesha Mareexaan, Caabud Waaq iyo sidoo kale xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasoo iska kaashanaya dhaqdhaqaaq walba oo markaasi lagu bartilmaameedsan karo, sida oo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga difaaci lahaayeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan uusan u dhaqmayn sidii madaxweyne Soomaaliyeed ee uu u dhaqmayo sidii madaxweyne beel gaar ah ay dooratay, iyadoo shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhammi ay doorteen. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqan horboodaya Cabdishakuur Cali Mire, Kulanajiis iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaana ammaankooda aada loo sugayaa xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq iyo Caabudwaaq, kuwaas oo ay bartilmaameedsan karaan kooxda dhagarta badan ee Damjadiid, iyadoo xildhibaanadan ay haatan ammaankooda sugayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan oo kasoo jeeda gobolka Gedo ama u badan xildhibaanadii uu madaxweyne Farmaajo, ciidamadii uu madaxweyne Farmaajo ka aruuriyey gobolka Gedo. Waxaana haatan ka bilowday magaalada Muqdisho dagaal qabiil oo lagu bartilmaameedsanayo beel gaar ah. Taasina waxa ay sababtay in beesha Mareexaan ee ku sugan magaalada Muqdisho ay dagaal kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku halaynaya, sidoo kalena wata ciidamada loo yaqaano Duufaan oo ah ciidamo aada u tababaran. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu noqonayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ama agaasimaha guud ee hay-adda NISA, iyaga oo ka hor yimid dhaqdhaqaaqaas uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Taasina waxa ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan uu qorsheynayo inuu xilka ka xayuubiyo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya sida oo kale markaasi ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo qorsheynaya inay dagaal kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan xarunta Habar Khadiija ee NISA ku gaafureegaya ciidamadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynaya inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha iyo sidoo oo kale ciidamada haatan ku hareereysan ama ku suga NISA, si uu u fulo dabiciisa qariska xornimada ah ee uu Mahad Maxamed Salaad ugu doonayo inuu kusii noqdo sirdoonka qaranka Soomaaliya ugu wareejiyo. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaq walba oo ciidan, xog walba oo kooxda Damjadiid ay qorsheynayaan iyo dhagar walba oo ay filanayaan, aniga oo taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ka codsanaya in muuqaaladan ay like inoo saaraan si uu bulshooyinka Soomaaliyeed uu u gaaro, YouTube-kanana ay subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan.